Waxaa magaalada Melbourne ee waddanka Australia si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanka caanka ee Omar Barbar oo isagoo soo gaadhay magaalada tani.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo ugu soo baxnay inaan soo dhoweyno fanaankeenna, walaalkeen marna ah, Oomaar oo loo yaqaano Barbar. Waxaan leenahay soo dhowow, waan sugaynaa.
Omar, ku soo dhawo magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Ugu horrayn, taageerayaal fara badan baa hareeraha ka tukan. Dareenkaaga waa sidee?
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Australia, gaar ahaan reer Melbourne. Wallahi lama soo koobi kara dareenkayga. Waxa weeye safarka unbaa dheeraa. July 20 showga ah iyo showga dhacaya 6 July oo magaalada dhan lasugu soo baxayo iyo showyo kaloo badanoo dhacaya.
Ujeeddada uu fanaanku u yimid waxaa weeye, halkan magaalada Melbourne waxaa lagu qabanayaa munaasabad ballaaran, xuska midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, 1da Julaay haddii Rabbi idmo. Barnaamijkaasuu nagala qayb qaadanayaa. Marka annagaa ku casunnay halkan inuu yimaado, sidaasuuna halkan u yimid, wuuna nala joogaya haddii Rabbi idmo. Marka runtii waa soo dhowaynaynaa walaalkeen Omar. Waxaan leenahay ku soo dhowow Melbourne, magaaladan runtii oo ah magaalo qiimo leh, dadka joogana ay yihiin runtii dad sharaf leh oo qofka martida ah waddanka yimaada ay aad u soo dhoweeyaan.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Omar Barbar run ahaantii waa, waxaan dhihi karaa, waa dream come true. Aadan u jeclahay fanaankan, waa fanaan saaxiibkeeya, heesiisana waan xiiseeyaa. Maanta imaatinku Australia imaadana waa ku faraxsanahay. Waxaan leenahay Omar Barbar saaxiib, reer Australia dhan waa ku jecel yihiin, soo dhawow. As a Melbourne Entertainment Team ku soo dhawow, as Somali community ku soo dhawow. Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, magaalada inay magaalada tahay, raaxayso baxa, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Omar ayaa waxaa la sugayaa oo kale inuu ka qayb qaato bandhig faneedyo kale oo qabsoomi doona isla bishan ku jirno. Abdifatax Yaasiin Salal oo ah qabanqaabiyaasha barnaamijkaasi aan ugu horreyn weydiina dareenkiisa iyo barnaamijyada qiiman doona soo dhici doonaan. Cabdifataax.
Run ahaantii aad waad mahadsantihiin dhammaantiin intiina na daawanayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba gacmo fura badan annagoo shacabweynaha ku dhaqan waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, aynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan walaalkeen, fanaan nagu weyn, fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, Omar Barbar. Waxaynu leenahay ku soo dhawow waddankan, ku soo dhawow dadkaagii. Waxaynu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, waana ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Faarax inaad ka wada shaqaysaan, inaad u istaagtaan, inaad ummadda Soomaaliyeed maalinkaas nagu wada weyn inaad wax qurux badan aad noo soo bandhigtaan oo marna inuu noo yimaado. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idinla socodsiinaynaa dhammaantiin ummadda reer Australia, ummadda reer Melbourne, barnaamijka 1da Luuliya ee 6da bisha la qabanahayo North Melbourne. Cid kasta oo Soomaaliya free u yahay, waad imaan kartaan. Wixii intaa ka dambeeya barnaamijyadu way badan yihiin. 20ka bisha Julaay, habeen Saturday-na soo gelayso, waxaa qabsoomi doona show uu qaban doono Omar. Waxaa nooga dambeyn doona showyo kale haddii Ilaahay uu idmo. Waxaan idin leenahay qalbi furan, waxaan idinku sugaynaa 6da Julaay iyo North Melbourne, 20ka bisha Julaay, habeen Saturday night, Northcote 216 High Street. Waad mahadsantihiin.
Thank you very much.
Waxaan halkan u sheegayaa reer Melbourne inayna ka maqnaanin xalfadda quruxda badan oo loo dhigayo 20ka bisha. Waa wacdaraha haddahee hore loo arkin.
Gabdhaha Soomaaliyeed guyadu maba goysa gesigii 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 dhiig lahaa hanti ahaa.